Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19. Xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan tirada laga baaray wadanka ee COVID-19 ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa laga daafuray tallaalka COVID-19. London ayaa la sheegay in Abril laga qaadi doono xayiraada. Khadka Skype-ka ayaan soo gelin doonaa waryaheena London. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijku inta uu hawada ku jiro, hase yeeshee qadar nasasha. Wacaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale waan usoo laaban doonaa tirada guud ee laga helay guud ahaan wadanka. Waxaan ka hormarayaa dhanka iyo London. Waxaa khadka Skype-ka ku jira waryaheena magaalada London, Maxamed Maxamuud Dhoore. Maxamuud, bal xaaladiina iyo corona halkaad isla mareysaan?
Dunida uu aad u saameeyey cudurka koronaha, gaar ahaan waa dalka shanaad ee adduunka ugu dhimashada badan marka laga hadlayo koronaha. Waxaa hadda muuqanaysa in la dibcin doono ama la khafiifin doono xayiraadihii koronaha ee saarnaa waddankan. UK sanad ayaa iminka u bixsmatay intii xayiraadooda ay saarnaayeen. Guud ahaan UK waxaa ku dhimatay tirada koronaha laga soo bilaabo bishii Maaj ee sanadkii hore ilaa hadda 127,000 oo qof ayaa ku dhimatay. Sidoo kalena wuxuu cudurku ku dhacay dad ka badan 2 milyan oo qof ayuu ku dhacay. Hadda bishan aynu ku jirnay Maaj 8-deeda waxaa la furay iskuullada la furay. Sidoo kalena bisha Abriil waxaa la khafiifinayaa dadka inay isku tagaan ama u socdaan ayaa la khafiifin doonaa, iyadoo May sidoo kale la furi doono maqaayadaha, halka June iyo Julyna guud ahaan la qaadi doono xayiraadaha dalkan saaran. Taasna walaac badan ayay muujinaysaa meelaha qaar, sababtoo ah hadda waxaa muuqanaya in muujadii saddexaad ee cudurka ay aad ugu soo kordhayso qeybo kamid a waddamada Yurub iyo UK dariska la'a.
Haddii aan u leexano dhankaas iyo dadka qaxoontiga ama ajaanibta wadankeena degan, saameyn noocee ayuu ku yeeshay koroonuhu?
Dadka waddankan degan ee asalkooda ama minority ama dadka madow ama dadka Eshiyaanka ah waa kuwa ugu badan ee ku dhaco koronaha. Sababtaasna waxay ku sheegeen waxda caafimaadka dalka inay tahay in dad isla nool islamarkaana aan aad u aaminsaneen ama ugu taxadirin khatarta koronaha waddankan. Magaalada London aan kala hadlayo keligeed dadka Soomaaliyeed aan ogahay anigu aan aqaan ee diiwaangeliyey waxaa korona ugu dhimatay 45 qof. Dad badan oo dhici karta inay ay jiraan aan aqoon iyo meelaha qaar ku dhinteen, laakiin hadda waxaa muuqanaysa dadku aad ugu baraarugeen khatarta koronaha. Sidoo kale tallaalka ayaa hadda la bilaabay dalkan oo 50% waxaa la tallaalay dadka nugulka u nugul cudurka waa la tallaalay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadda ku dhiiranaya in tallaalka ay qaataan. Sidoo kale UK waxay sheegaysaa in qorshaha tallaalka uu hirgalay, islamarkaana ay taasi sababi doonto in dalka la furo, islamarkaana xayiraadaha la qaado, inkastoo saraakiisha caafimaadka iyo qolyaha sayniska ay ka deerinayaan in aan ugu degdegin in xayiraada la qaado, maadaama muujada saddexaad ee cudurkan hadda laga soo sheegay qaybo badan Yurub ka mid ah sida Jarmalka, Faransiiska, Norway uu ay ka jirto muujada saddexaad ee corona.
Mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Dhoore. Khadka Skype-ka ayuu si toosa ugaga jiray magaalada London. Maxamed, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaa soo siisay barnaamijka Bandhiga COVID-19. Goordhow waxaan rajeynaynaa inuu khadka teleefonka soo geli doono waryaheena magaalada Baydhabo. Hase yeeshee waxaan ku horumarayaa tirada guud 48-dii saacadood ee ugu dambeysay laga baaray guud ahaan corona wadanka oo dhan. 1486 qof ayaa laga baadhay. Tirada laga helay ayaa lagu sheegay 174. Somaliland ayaa 65, halka Galmudug ay tahay 31. Jubbaland ayaa lagu sheegay 27, halka Puntland 16. Banaadir waa 11. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay tahay 11. Hirshabeellena waxaa la sheegay in ay tahay 10 qof. Labku waa 106 qof, halka dhadigu uu yahay 68. Dhimashada ayaa lagu sheegay Jubbaland inay tahay 8, Banaadir 5, Somaliland 3, Puntland 1 qof. Bogsashada ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay tahay 44 qof. Tirada guud ee laga helay waa 10,838. Bogsashada guudna waa 4638. Dhimashada guudna halka ay tahay 488. Wagaaga waxaan aadi doonaa dhankaas iyo khadka telefonka.
Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Doctor Cabdulaahi Aadan Xasan. Doctor, haddii aad maqlayso, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga COVID-19. Waan usoo laaban doonaa. Waxaan aadayaa dhankaas iyo Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaalaha ay diinta Islaamku ka qabto cudurada faafa. Sidoo kale waxa uu soo qaadanayaa xadiisyo warinaya qaabka looga hortegayo iyo weliba sidoo kale qaabka la isku karantiilo.
Walidaalika nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, wejiga labaadna wuxuu yidhi, hal isdaaweeyo cudur kasta Ilaahay soo dejiye, daawo u soo dejiye, isdaaweeya. Taasna midda labaad waaye. Tii hore dhowrsashada ahaydba intuusan kugu dhicinba, inuusan kugu dhicin inaad maaragtay inaad ka shaqaysid. Marka inuusan kugu dhicin inaad ka shaqaysid, marka waxaa ka mid a marxaladda hore waxa weeyaan karantiilka, midda labaadna waa waxa weye talaalka wey. Talaalku waa waxa waaye karantiilkaas ayuu kasii fiican yahayba, leannahu karantiilku waa qofkii waa iskala nooshahay, laakiin waa ka fogaanaysaa si unbuu marka ayaad isugu dhici kartiin. Laakiin talaalku waxa waaye cudurkii jeermiskiisii ayaa waxaa loo soo helay awoodka xoog badan inta lasoo daraaseeyey oo qalab laysku soo dhaldhalaaliyey oo lasoo daraaseeyey baa loo hela. Markaasaa qofka nab cirbadda haddii lagu yidhaahdo, cudurkii oo socda hadduu yimaado, awooddaas Ilaahay yani bifadli illahi tacaala wa quwatihi wa jabruutihi ayaa ka hortegaysa oo jibinaysa. Marka qofkii waa qof daawadaas maarata ilaalinayso. Sanad baa la sheegaa, ka badanaa la sheegaa, intay rabtaa noqoto, laakiin inta daawadaas markuu qaato kabacdi cudurka Ilaahay baa uga xifdinaya, uga celinaya. Waxayna ka mid tahay qowlka nabiga sal Allahu alayh wasalam uu yidhi: "Tadaawow yaa cibaad Allah." Ilahay cudur soo dejin ilaa daawo u soo dejiyey, daawadaas qaata. Marka haddii cudurkii Alla waa soo dejiyey COVID, tallaalkiina isagaa soo dejiyey Alla subxaana wa tacaala, oo khubaradii caalamka oo cilmiga dibiga ugu aqoonta badneed oo weliba maadadaas ku takhasustay cudurrada faafa inta isu taga caalamka ee Jarmal leh oo Maraykan leh oo Ingiriis leh oo Turki leh oo keyrkood leh, khabiirka ugu weynaayo hore ikhtiraaca Turki ahay baa laleeyahay, ayaa soo saaray. Marka walaalayaalo, marka waxaa marka nacasnimo ah in marka laga leexleexdo ayadoo diinta ay saas ku farayso, cilmigu dibiga tajriibiga ah ee muslim gaal isku raacsanaayeen oo la baraatikaynaayo, dowladihii adduunka ugu nolosha jeclaa uguna barwaaqada badnaaye ay saf ugu jiraan, safaf dheerdheer. Ingiriis kaliya noocan hadda annaga aan isku tallaalno ayuu qaatay, dowladda ugu horreysa u ahaa. Waxaa waaye shirkadahana kabacdi waaba shirkado badana. Marka hore Jarmalka iyo Maraykanka ayaa soo bilaabeen, laakiin hadda dowlado badana maaragtay ayaa sii shargareeyey. Waxaa waaye 25 malyan isagoo maraya, 35% meelahaas ayaa noogu dambaysay, iyadoo tallaalka Soomaaliya yaalla iyaguna islaalayaan. Garyaqaankeenna guudaan maalintaan anigu qaadanay, maalinta ka horreysa qaatay baan habeenkii ismaqlayna. Isla isagii buu iisoo diray oo qaatay, anna isagii baan u diray oo aan WhatsAppka u dhigay. Markaasuu yidhi isku maalinaan qaadan. Anigu markaan qaatay, been idiin sheegi maayo, xoogoo yaroo qandhaqandhahan dareemayay. Waa soo baaray ka hor isbuuc oo iyo meri intan tegaan isku soo baaray COVID-19, waxaan ka noqday maaragtay negative oo horta ima hayn. Waxaan tuunsanahay inuu kii hore ugu dhacay sanadkii hore, maxaa yeelay bilowgii intuusan suuqa aad u soo gelin Soomaaliya hargab qandho igu qabto kululeeyey oon ka bogsaday markiiba ayaan dareemayay. Markuu dee dadka ku dhacdhacay, markaan tilmaamihii arkay iyo dadkii Yurub iyo joogay, markuu uu ku dhacdhaco ka bogsaday, isla asagii uma isku calaamado ahay. Marka waa iska leeyahay waa ku soo maray, laakiin isma baarin waagaas, isma baarino, positive lama dhihin, laakiin waa ka bogsaday. Hadda sanadkan waa iska baaray intaan talaalka qaadan ka hor isbuuc ama 10 beri ugu badnaan, waxaa la yidhi negative ayaa ka tahay, ma qabtid. Laakiin haddana saasay tahay, dadaal awgeedaan u qaatay. Ma rumaynaysaan, sadiqooni, markaan qaadanayo anoo negativeka haysta, haddana qandho qandho iyo caajis caajis iyo cabur caburaan dareemayo. Maalintaan soo qaata tallaalka, 24 saac ka yar waxyaabihii waa dareemaya, qandhaqandhadii horeba iyo haysta, laakiin 24 saac ka bacdi waa ka caafimaad 100%. Qandhadii waa idaysay, caajiska waa idaayey, xataa waxyaaba samboor samboor camal ahaayo cabur ahayo waa idaayeen. Alxamdulilah, nadiif. Dad badan ay soo wacayeen, shaalujiis talaaf waxaa qaadatay, talaaf baalkii aad qaadatee ama dareentay maaragtay xinjire, xoogaa xinjire, dhiig xinjirow iyo war waxaas. Waxaan ilaahan ka magan galnay waxaasna waa yani waxyaaba maarata. Soomaaliyana dhiig xinjirow maba imaan karo kuleelkan iyo barwaaqadan ku jirna. Dad iska waayeel oo Yurub joogo, maaragtay qabowgaas uu lafaha ka galay xoogoo laga arkay, haddii la arkay qof iyo laba iyo saddex, yani talaalkan ayaan looga cabsanin, hala galo. Talaalkan waa talaal Ilaahay noo keenay. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka iyo waa ku mahadsan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo juhdi badan ay u galeen. Marka ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay talaalka ha laga faa'iidaysto, ha la qaato. Annagaa qaadanay, dad badanaa qaatay, caafimaad iyo horumar waxaan ahayn laga gaari maayo. Sideedana waxaaba Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun."
Dadka ahlu dikriga ah weydiiya, maaragtay shayga yaqaano. Haddaan idinku haddaan aqoonina shareecada islaamka, culamada soo lama weydiiyo. Dibbigana dhakhaatiirta la weydiinaya, injineerinkana injineerada la weydiinaya, iclaamiyiinta iyo iclaamka iyo sida war loo akhriyana Cabdishakuur hadda horteyda fadhiya, wariyaasha waaweyna la weydiinaya oo khibradda u leh oo taqaana sida maaragtay wararka loo editgareeyo, loona akhriyo, layskuna toosiyo. Aniga waxba kama aqaan maanta, inaan hadloo layga duubo oo dhici kartaa, laakiin howlaha kale ma aqaano. Marka shay walba cid baa taqaana, cidda taqaana in looga dambeeyo wey. Marka waxaa marka badaawo ah oo badownimo ah, wax kale kuma sheegi karee, in dhakhtarka hadda haddii madaxa qofka xanuunan uu aadayo dhakhtarka, dhakhtar waa leeyahay uu leeyahay, kuwii midka aadaya ka aqoon badnayd daawadii uu soo saareen cudurka dilaagana uu leeyahay ma qaadanayo, waa ka shakisana, ama propaganda suuqa la dhigo uga cararayo, wax macquula ma aha. Ilbaxnimada iyo xataa caqliga saliimka ay ka hor imaanaysaa. Marka walaalayaalow, waxaan leeyahay asbaabta in la qaato iyo tawakulka isma diidaane, bal akhdul asbaab tawakulkay ka mid tahay, asbaabtii oo la qaatay badbaadaday ka mid tahay. Tallaalka ha la qaato, ha la doonto. Ayaan dhaweyta waxaa loo barbaganaya dowladda, waxaa lahay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda kaliya ha qaatay oo shacabkii looma soo gudbin. Haddana dowladdii waxay leedahay dadkiiba leedahay loo sheego si ay u doontaan oo tallaalada u tagaan maraakiistii. Shaqaalihii dowladda oo lalahay iyaga kaliya la siiyana, qaarkood laga yaabaaba inay ka gagabanayaan. Waxaasoo dhan marka waa waxaa weeye waa idraag xumo weeye, ama waa dareen yani maaragtay tala xumo. Marka yaan tala xumo yaan lagu dhicin, talaalka ha la qaato. Cudurkaas waa cudur faafa, waana soo noqnoqdaa, ilaan ka meen galnay. Hadda alxamdulilaahi maalmahan waa naga sii degayaa, laakiin ayaan dhawootaba 10 bilood kabacdi gadoona soo yiri waa iska soo laabtay, weliba kii mid ka khatarsanaa soo laabtay. Dadku waxay saadaaliyeen waagii waa saadaalinayeen dhakhaatiirtu Ilahay amarkiisa, waxay lahaayeen cudurkaanu ma baabao, waa soo noqdaa. Hadduu soo noqdana marka labaad waa ka awood badan yahay, maxaa yeele jirku kii hore manaacadiisi waa la qabsaday. Marka hadda dad badan oo weliba waagii hore inta ku dhacay kusoo laabtay oo dilay baa jira, ogaada bilmunaasaba oo nolo sheega, waa khatar. Marka liannahu jirkii kii hore waa la qabsaday oo iska difaacay, kan dambe marka waxaa dhici karta intuu soo hujuumay kii hore xoogoo dhaawac gaarsiiyey jirka, kan dambe inuu markaa legdo oo uu u gudbo, maxaan ku idhaha, sambabaha iyo markaas qofka uu kala tuuro. Mar hadduu sambabaha u gudbo oo jihaaska neefta wax ciriiri geliyana, waxa waye khatar waaye, waa loo dhintaa. Waad ogtihiin dad aad u qaaliya oo madaxweyneyaal leh oo kayrkood leh oo ra-iisul wasaareyaal leh oo dad badan nooga tegey, culamo waaweyn leh, sheekheena Sheekh Nuur Baaruud ay ka mid yahay, dad badan ayuu naga galaaftay, ganacsata waaweyn. Marka waxa waaye Xaaji Daawud Cilmi uu ka mid yahay, sheekhi Lafweyn. Marka dad badan naga tegey. Sidaa daraaddeed walaalayaalow, yaan la fududaysanin, yaan la fududay. Cudur khatara waaye, berri waa soo noqon kariyaa. Hadduu waa weli magaalada ku jiraa. Wasaaradda caafimaadku weli waxa waaye waxay testgaraynaysaa maalin kasta cudur dad cusub oo uu ku dhacay bay sheegaysaa. Marka tallaalka ha la qaato, inuu inta dhammaado wasaaraddu mid kale ay dalabto, mid saddexaad dalabto, mid afraad dalabto, ilaa ardada iskuullada la wada gaarsiiyo ayaan rajaynaynay. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dalkeena dadkeena noo xifdiyo, cudurradana uu naga qaado, diinteennana uu nagu toosiyo, khaatimo fiican uuna siiyo bishaan barakaysan. Waxaan mar kale dardaarmayaa habeenkii 15-ka ayaa caawa ayaa la rajaynayaa, xalana waa la rajaynayay dalalka qof si maalin axad, axadna waa la xisaabtay, isniinna waa la xisaabtay. Qofkii isniin xisaabtay sidii Soomaaliya oo kaleeto wuxuu u yahay caawa ayay u tahay. Marka caawana si fiican Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay maaragtay kuwa uu dembi dhaafo inuu nagu daro oo uu dembigooda dhaafo markuu daalacdo addoomankiisa. Labada shay oo layska ilaaliyo oo dembi dhaafka lagu weynayana waa shirkiga oo Ilaahay wax la barbar dhigo cibaadadiisa, iyo in qof muslima walaalkaa aad qalbiga wax ugu haysid oo aad cuqdad u haysid, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid diineed ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid arrimaha bulshada ha noqoto, ama mid dhalash ha noqoto, waxay rabtaa ahaato, waxay rabtaa ha noqoto. Qof kasta walaalayaalow nagamida qalbigiisa u saafigareeyo walaalkiis kaleeto. Wasala allahu ala sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Cali Wajiis ayuu ahaa. Barnaamijka Bandhiga COVID-19 ayuu qeyb ka ahaa. Haatana isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug degmada Gaalkacyo, Cabdikariin Abshir Ciise, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu ka warbixinayaa kiisaska ay heleen iyo weliba sidoo kale halka ay wax marayaan. Baashi Cali Xaashi ayuu u waramay.
Gobolka Mudug, khaasatan xaaladda coronavirus. Coronavirus waxaan ognahay inuu yahay cudur khatar weyn ku ah caafimaadka, dhaqaalaha, waxbarashada iyo isku socodka dhammaan bulshada adduunku nool. Cudurkan waa cudur horay ugu dhici jiray xayawaanada la dhaqdo, laakiin hadda la ogaaday ama laga helay bini'aadanka usoo gudbay sanadku markuu ahaa 2019-kii bishii sagaalaad, bishii December Bishii December ee 2019-kii waxaa laga helay waddanka China, wuxuuna usoo gudbay kabacdi adduunka oo dhan buu u faafay, uu kusoo faafay. Marka waxay caddaynaysaa cudurkaas inuu yahay cudur dhammaan adduunka dhan ku abuuray walaac guud ku abuuray. Sanadku markuu ahaa 2019-kii bishii March ayaa waxaa laga helay waddankeena Soomaaliya, uu soo gaaray faafitaankiisu. Kabacdi suu soo socday, bishii Abriil ayaa waxaa laga helay deegaanka Galmudug, khaasatan degmada Gaalkacyo. Keiskii ugu horreeyay ayaa laga helay xilligaas. Ilaa iyo hadda, ilaa iyo waqtigaasna cudurku waa jiray, hana kala darnaado, marna cudurku ha kordho, marna ha yaraado. Intaas waxay ahayd wavekii koowaad dhibaatooyinka uu nagu lahaa. Hadda waxaa bilaabatay wavekii labaad ama heerkii labaad ama kacdoonkii labaad ayaa bilowday, adduunka oo dhanna wuu ka bilowday. Waan arkaysiin sida aad baraha bulshada aad kula socotiin ama pageka dowladda federaalka ee wasaaradda caafimaadka ay kusoo gudbiyaan maalin kasta datada ay qabtaan, taasoo aad dareemaysiin inay kor u kacday. Marka waxaan rabaa in aan talooyin yar ka dhiibo, maadaama aan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka wasaaradda caafimaad, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan madaxa caafimaadka ama isku duwaha caafimaadka degmada Gaalkacyo, taasoo ay mas-uuliyad naga saaran tahay in aan u sheegno bulshadeena, aan la wadaagno dhibaatooyinka jira ama dhibaatooyinka kusoo wajahan, sidii si isku mid ah ama wada jir ah aan uga gaari lahayn go'aan uga gaari lahayn ama xal uga gaari lahayn. Walaalayaal, waxaa jira inuu soo noqday cudurkii deegaanada Galmudugna laga helay maalmihii lasoo dhaafay cases laga helay, haddana weli ay baaritaamadii socdaan. Marka cudurkan waa cudur musiibo ah, adduunka oo dhan musiibo ku ah, dhammaanna halakeeyey hore ugu soo sheegnay isku socodkii bulshada, caafimaadkii, dhaqaalihii iyo sidoo kale waxbarashadiiba intaba halakeeyey. Marka cudurkan markaan fiirino siduu ku faafo, waa cudur si fudud ku faafa, laakiin sidaas si lamid ah waxaa laga hortagi karaa si fudud haddii aad qaadatid talooyinka dadka caafimaadka ku shaqada leh ay dhiibhayaan ama dadka xirfadda leh ay dhiibhayaan. Haddaad tilaabooyinkaas qaadid ama aad ku dhaqantid, waa wax micnaha aad si fudud uga hortagi kartid cudurkan. 85% ayaa waxaa la yihahdaa wuxuu dadka uu ku dhaco waa dadka dhalinyarada, waxna micnaha bahalka la yidhaahdo saameyn ma ku yeesho. Dadkaas keliya wuxuu u baahnaan karaa in uu xaafadiisa ama gurigiisa isku karantiilo, asagoo iska ilaalinaya dhammaan dadka la jooga ee kula nool gurigaas kula nool. Laakiin waxaa la yidhahdaa 5% ka mid ah ayaa wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano critical ama xaalad khatara oo u baahan qofkii isbitaal la jiifiya u baahan ayuu qofku noqdaa. Marka shantaasna waa dadka waxaan dhihi karnaa da'da, haddana qaba dhiikar ama qaba sonkor ama qaba cudurradan kale oo non communicable disease la yidhahdo, sida kansarka oo kale. Marka waxaa nasiib darro ah in adigoo qandho ama qufac dareemaya in aad qarsato. Inaad qarsato waxay macnaha keenaysaa in aad cudurka haddii lacalla aad qabtid aad bulsho badan ama nambar badan oo bulsho aad gaarsiisid oo aad sii badisid caseskii cudurka aad sii badisid. Laakiin markii aad shaki dareentid, haddii aad tagtid xarunta kugu dhow ama aad la tashatid dadka shaqaalaha caafimaadka aad la tashatid, waxaad helaysaa ama aad helaysaa baartaamadii ugu fududaa. Haddii laga helana dee markaas adiga waxaa lagu farayaa sidii ugu wanaagsaneed ee uga hortegi lahayd. Laakiin waxaa nasiib darro ah in aad intaad qarsatid aad bulshadii macnaha aad cudurka ku badisid baa khatar ah. Marka cudurkan sida ugu fudud uu ku gudbi kara waxaa waaye waa in labadii qof ay macnaha is salaamaan, labadii qof inay issalaamaan ama ay macnaha isku dhowaadaan wax ka yar 1 mitir ama 2 mitir wax uga yar inay labadii qof isku jirsadaan. Sidoo kale wuxuu ku gudbi karaa cudurkan in macnaha shay uu qofkii taabtay oo kale, warqadan oo kale uu qofkii taabtay oo kale, inaad maanta aadna taabatid. Tusaale, qofkii cudurka qabaa warqadan taabtay, adigana waa taabatay, waxaa fududaanaysa in cudurkii uu si dhaqsale kuu gaaro. Ama waxaa taabatay irid uu qofkii soo furay ayaa furtay adna, waxaa fudud cudurkii inaad halkaas ka qaadid. Marka cudurkan meel kasta ama shay kasta ayaa gudbi kara cudurkan, waana fududahay suu gudbayo. Sidoo kale way fududahay cudurkan sida looga hortagi karo. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha looga hortagi karo? Kow, waxaa ka mid ah qofku inuu isticmaalo afxir ama face mask waxa loo yaqaano inuu isticmaalo, waa haddii uu dareemo calaamadihii uu dareemo, ama adigoo caafimaad qaba, maadaama aad bulshadii ku dhex nooshahay, waxaa laga rabaa inaad isticmaashid face mask.
Sidoo kale mar kasta waa inaad gacmahaagu nadiif ahaadaan, ku dhaqataa biyo muddo 20 ilaa iyo 30 sikin ah, ama haddii aadan biyo haysan waxaad isticmaali kartaa alcohol base wax leedahay. Alcoholkaasaa isticmaali kartaa oo boqolkiiba way ku kala duwan yihiin warshadaha soo saara, 70% ilaa ama 60%. Hadday alcohol ay tahay, waa midda ugu fudud micnaha cudurkaas si fudud uga hortagi karta ama jeermiska dili karta. Waxaa la rabaa markii aad marsanaysa alcoholsha in aad gacmahaada ismarmarsid, isdhexgelisid ilaa iyo shuulasha, cidiyaha, waxaasoo dhan inaad jeermiska ka dishid, si micnaha aad jeermiskii oo jirkaaga ku noola ama aad meel kale uga soo qaaday in aad macnaha aad si fudud sidaa ugu dishid. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dadka shaqaalaha caafimaadka mar kasta inay xirtaan face maska ama weji xirka, iyo sidoo kale gloveska waa inay isticmaalaan, si micnaha ay maadaama ay yihiin dadka ay u nugul, si ay u yareeyaan dhibaatooyinka faafitaanka ee cudurka ay u yareeyaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in meelaha isku imaanshaadka aanan loo baahnayn in micnaha dadku ay ka kala fogaadaan oo la yareeyo faafitaanka cudurka. Haddii maanta aan isku nimaano annagoo dhan oo hal meel iskugu nimaano, waxa macquula hal qof oo cudurkii qaba in uu bulshadii ku faafiyo tuuna soo dhex galo. Marka waxaan uga degaynaa bulshadeena sharafta leh oo aan jecelnahay inay bad qabaan, waxaan uga degaynaa inuu ku faafo cudurkaas. Si wada jiraana waxaan rajaynayaa inaan iskaga kaashan doono haddii Ilaahay idmo, heer degmo ilaa iyo heer gobol aan iskaga kaashan doono haddii Ilaahay idmo, ilaa iyo heer state aan iskaga kaashan doono, sidii micnaha musiibadaas dhibaatada leh aan uga hor istaagi lahayd. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, maadaama aan nahay bulsho Soomaaliyeed in oo u nugul haddana cudurka inuu ku dhaco, waxaan kusoo gabagabeynayaa in aan micnaha tillaabooyinka ugu wanaagsan ee cudurkaas looga hortagi karo inaan qaadano, si aan u yarayno dhibaatooyinka cudurkaas aan u yarayno.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, Cabdikariin Bashiir Cali, waxaana uu waramayay waryaheena Baashe Cali Xasan. Mar kale haddii aan dib idiin xasuusiyo kiisaska guud ee guud ahaan laga helay 48-dii saacadood ugu dambeysay COVID-19, guud ahaan dalka waxaa laga baaray 1486, waxaa laga helay 174 qof. Somaliland ayaa waxaa laga helay 65, halka Galmudug laga helay 31, Jubbaland ayaa laga helay 27, Puntland sidoo kale waxaa laga helay 16, Banaadir waa 14, Koonfur Galbeed 11, Hirshabelle waa 10. Labka ayaa lagu sheegay 106 qof, halka dhadiga lagu sheegay 68. Dhimashada guud waa 17, Jubbaland waa 8 qof, Banaadir waa 7, Somaliland waa 3, Puntlandna waa 1. Bogsashada ayaa waxaa lagu sheegay 44. Tirada guud ee laga helay waa 10,838. Bogsashada guudna waa 4678. Dhimashada guud ayaa lagu sheegay 488 qof. Waayahay daawadayaal, haatan waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta laga bilaabay tallaalka COVID-19 kaasi oo gaaray wiig ka hor. Waxaa ku jira khadka taleefonka waryaheena Siraaji Sheekh. Siraaji, haddii aad maqlaysid, kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga.
Waan ku dhawahay.
Halo.
Hallo.
Siraaji, maanta waxaa laga bilaabay Baydhabo tallaalkii COVID-19, bal wax xooga naga sii.
Waa mahadsantahay. Saad sheegtayba, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa si toos ah looga daahfuray tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19 oo dhowaan lasoo gaarsiiyey magaalada Baydhabo. Daahfurka tallaalka waxaa ka qayb galay kusmaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, wasiirka caafimaadka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Baydhabo iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Runtii tallaalkan oo dhowaan lasoo gaarsiiyey magaalada Baydhabo waxaa ka faa'iideysan doona in ka badan 30,000 oo qofood. Magaalada Baydhabo keligeeda looga talagalay iyo degmooyinkeeda 16,000. Maanta si toosa ayaa loo dahafuray, waxaana la gaarsiin doonaa 14-ka degmo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladdu ay maamusho. Waana tallaal looga hortagayo cudurka COVID-19, waxaana magaalada Baydhabo soo gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Bangiga Adduunka. Marka si toos ayaa loo dahafuray maanta, kusimaha madaxweynaha ayaana dahafuray. Mas-uuliyiin oo kusimaha madaxweynaha uu kamid yahayna tallaalka ayay goobta ku qaateen. Waxaana hadda socda laba goobood oo magaalada Baydhabo ah oo sida isbitaalka weyn.
Waa mahadsan tahay. Marka laga yimaado tallaalka, kiisaskii ugu dambeeyay ee guud ahaan Koonfur Galbeed ee COVID-19 manala wadaagi kartaa ayaga?
Waa mahadsan tahay. Koonfur Galbeed waxay ka mid ahayd meelihii sida aadka u saameeya cudurka COVID-19, laakiin dhakhaatiirta caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeysa xarunta karantiilka koronaha ee Baydhabo, waxay ii sheegeen maalmihii ugu dambeeyey in dadka looga shakiysan yahay ama iskaga isku arka calaamadaha cudurka ee soo booqan jiray oo lagu baari jiray xarunta ay hoos u dhacday. Balse muddo hadda la joogo toddobaad ka hor waxaa ka jiray magaalada Baydhabo dhimasho aada u fara badan oo koroonaha uu sabab u ahaa, iyo sidoo kale waxaa jirtay dad aada u fara badan oo cudurka laga helay oo isku karantiilay xaafadooda, qaarna jiifay xarunta karantiilka koroonaha ee Baydhabo. Marka dhibaatooyin aada u fara badan ayaa ka jiray magaalada Baydhabo, meelaha sida aadka u saameeyay COVIDka ayay ka mid ahayd. Laakiin hadda waktigaan
Waayahay, tallaalka ma waxaa loogu talagalay magaalada Baydhabo oo keliya mise magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeedna waa uu gaari doona?
Waxaa la gaarsiin doonaa Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee maamulka uu ka kooban yahay iyo degmooyinkooda. 14-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee dowladda xilligan gacanta ay ku hayso ayaa la gaarsiin doonaa. Maalintii shalay ahayd waxaa la qabtay tababar loo qabtay shaqaale caafimaad, kuwaas oo looga talagalay inay tallaalka ay bixiyaan ama dadku ay tallaalaan cudurka coronavirus ay ka tallaalaan. Marka degmooyinka oo dhan Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose la gaarsiin doonaa.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa wariyaheena Koonfur Galbeed Siraaji Sheekh. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Bandhiga COVID-19. Bahda farsamada ah iyo saaxiibada kale ee barnaamijka igala qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa. Anigoo Amaal Qaajo ah ayaa barnaamijka soo saaray, halkana idinka tabinaya. Mar kale intaynu hawada ku kulmeynaan ah, nabadgelyo.